La xiriira caabuqa corona ayaanu ku guda jirnaaye, Soomaali horle ayaa xanuunkaas waxaa la sheegay inay ugu geeriyoodeen dalka Sweden, iyadoo sidoo kalena dhowr qof oo kale oo Soomaali ah oo la xanuunsan cudurkan la dhigay goobaha dadka lagu karantiilo, sida khaaska ahna loogu daweeyo dadka qaba corona. Warbixin la xiriirta xaaladda Sweden, Soomaalidii geeriyootay iyo weliba dhaqdhaqaaqa magaalo ku taala Sweden waxaa warbixintan kasoo diray Munasar Maxamed Cabdi.
Jidadku waa ay haawanayaan, shanqarta guuxa dabeesha ayaad aad u maqlaysaa beddelka guuxa gawaarida. Halkan Göteborg, Sweden, kama aanu dhicin dagaal, balse waxaa dhulka cidla ciirsi ka dhigay dadkana guryaha ku xiray colka qarsoon ee coronavirus. Waxaan dhex saaranahay mid ka mid a tareenada magaalada Göteborg ka shaqeeya. Sidaad arki karto, keli ayaan ku ah. Halka iga dambaysana waxay u xiran tahayba wadihii tareenkan kaxaynayay. Tani waxay si toosa tusaale uga bixinaysaa sida awaamiirta dowladdu ay soo saarto ugu hoggaansameen muwaadiniinta waddankan u dhashtay. Bal ka waran keliga haddaad tareen ku noqoto? Nabadgelyaana. Waa bartamaha magaalada Gothenburg ama Göteborg ee dalka Sweden. Halkanna ciidamada militarigu kaalintooda ayay ciyaarayaan. Waxaa halkan laga dhisay isbitaal kumeel gaara oo loogu talagalay in lagu hubiyo dadka uu soo rito cudurka corona. Sidoo kale halkan waxay xarun u noqon doontaa dadka aan neefsan karin ee loo neefsanayo. Taas micnaheedu waa qofka aan awoodin inuu neefsado.
Dadka waa qiimaysa soo maasha Allah, waxa weeye waa dad badanaa kuweena xanuunsana maaragtay Soomaali badan.
Tani waa Yuusuf Tooxow, xildhibaan laga soo doorto magaaladan Göteborg. Waa xubin aad ugu firfircoon dadaal loogu jiro wacyigelin gaarta dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, oo hadda la aaminsan yahay in badan oo ka mid a inaanay si saxa weli u qaadan baaqyada la xiriira inay guryahooda joogaan kana foojignaadaan cudurka coronavirus.
Coronaviruskan oo soo batay, qaas ahaana Soomaalida haddaan nahayna si fiican noo taabtay. Hadda annaga areadan annaga aan mas-uulka ka nahay caafimaad ahaan waa 1.5 milyan qofood ayaa mas-uul ka nahay oo areadan loo yaqaano Västra Götaland aan joogno. Västra Götalandna maaragtay maalin walbo hadda waxaa laga shiraa oo laga hadlaa sida looga barbardegi lahay arrintii ka dhacday Stockholm. Waa ka xumahay inay maaragtay 14 qofood oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Dad badan oo Swedish iyo dad kalena way ku geeriyoodeen, laakiin 14 ka mid a ayaan ku geeriyootay oo annaga dadkeena kasoo taagan. Marka waan ka xumahay inay dhacdo dhibkaas. Waxaan jeclaan lahayna maaragtay in dadkeena inay ka fikiraan, ay maaragtay ka qodob qaataan.
Göteborg hadda imise qof oo Soomaaliya ayaa hadda isbitaalka jiifta?
Hadda waxaa jiifa afar qofood ayaa jiifaan oo magacyadooda lama sheegi karo, waa sekretes baa saaran, laakiin waa dareemaysaa afar qofood oo maaragtay oo sheebkeena jiifa. 19 ka mida weeya, 19 qofood aa jiifto oo loo neefsadaa oo ku jira coma mase waxaa loo yaqaan intensive care ku jiraan. Afar ka mid ah marka Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda in ka badan 90 qof ayaa u geeriyootay cudurka coronavirus dalka Sweden, halka ku dhowaad 5% dadka ku nool dalkan goor hore dhici karto in uu ku faafay cudurka, sida uu sheegay Tom Briton oo ah brofesor cilmiga tirakoobka xisaabta ku xeel dheer. Isbitaalkan oo keliya waxaa lagula tacaalayaa afar qof oo Soomaali ah, halka magaalada Stockholm dhimashada dadka Soomaalidu ay gaartay ilaa iyo 12 ruux. Waa tiro aad u badan. Halkan aan hadda taaganahay waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay yimaadaan ay ku shaaheeyaan tanii ka hor intuusan dhicin xanuunka corona ama uusan ku faafin waddankan Sweden. Balse hadda dadkii ay iyagu waqtigii la qaadan jireen Soomaalida ee qowmiyadaha kale ahaa ayaa halkan ka wada maqan. Sida aawadeed, laakiin taasi Soomaalida kama aanay reebine, sida arki kartaba waa kuwa dibadda tuban. Cabaas Xasan oo dadkaas ka mid a ayaan weydiiyey sababta dadkeenu ay guryaha u joogi la'yihiin.
Wallah, waxaa sabab ah dhowr beri ayaan guri ku jirnaa. Saakan waxaa usoo baxay inaan dukaan ka adeegto oo dibna ugu laabto gurigeyga. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm iyo Göteborg, waxay u baahan yihiin dad badan oo wacyigeliyo si ay uga hortagaan xaaladda jirta ee cudurka coronavirus.
Laakiin marka laga soo tago inta looga caalla'yahay inay guryahooda joogaan, waxaa jira kuwo u hoggaansamay talada khubarada caafimaadka.
Salaamu calaykum. Tuura Axmed Xasan Xasan Jegor.
Khayr wallah.
Salaam jita umlana.
May salaam ku jirto, xaalka waa isbedelay.
Hay.
Tanaan isu salaamuyaa.
Okay. Alcohol waa aad iyo aad ma taxadar fiican samaysay.
Masha Allah, tan la'aanteeda
Axmed Cadaani Baaxasan wuxuu ka mid yahay Soomaalida u hoggaansantay baaqa ah in dadka guryahooda ay joogaan. Waxaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay inuu dhaqangeliyo arrintan.
socon karna soo dhow. Waxaa igu kalifay marka hore waxaan dhageystay talooyinka dowladda iyo bahda caafimaadka ay soo jeediyeen. Waxaan go'aansaday ilaa amar dambe u imaanaya jawiga isbedelaya inaan guriga ku sugnaado si aan u ilaaliyo bulshada aan la noolahay iyo saaxiibaday. Taladaasaan qaatay, waana go'aankayga.
Jaaliyaddeena Soomaaliyeed oo kolkii horeba duruufo adag ku noolayd ayaa hadda waxaa u sii dheer virus lama arkaan ah oo baabi'inaya. Tanina waxay khubarada caafimaadku sheegayaan inay u wacan tahay dadka oo aan qaadanaynin talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo ee ah inay ilaaliyaan nadaafadda kuna ekaadaan guryahooda beddelka inta ay gaafureegi lahaayeen magaalada oo aanay ku dhaafaynin wax nafci leh.
Waa uu mahadsan yahay Munasar oo warbixintaasi inoo soo diray. Welina waxaad dhegeysaneysaan warka duhur ee Radio Dalsan. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ka bilaabaneysaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Axada waxaa la wadaa islamarkaana lagu wadaa inay si rasmi ah uga bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u tartameysa xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada oo soo saaray qoraal ayaa waxay ku sheegeen in maanta la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku-xigeen ayna ku eg tahay maalinta berri ah. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkooda ku sheegay in 31-ka bishan la dhageysan doono qodobadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u tartameysa xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa saaka wada howlihii ugu dambeeyay oo ay ku bilaabayaan diiwaangelinta musharaxiinta kala duwan, waxaana la filayaa in inta badan la diiwaangeliyo xubnahaas. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ah ee soo socota ay ka dhacdo doorashada guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana magaalada laga dareemayaa ololaha doorashada iyo weliba u diyaargarowga.
Mareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay saameynta amarka dowladda ee dhinaca duulimaadka uu ku yeelan karo nolosha dadka. Xilli markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la xirayo dhinaca socdaalka hawada ee diyaaradaha gobollada dalka iskaga kala gooshay iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ka yimaada dalalka caalamka, ayaa arrintaas waxaa si weyn u hadalhaya dadka oo qaarkood ay u arkaan nolosha bini'aadamku ay kala xirmi karto, iyada oo sidoo kalena qotoldariirigu uu markaasi cariiri geli karo, maadaama diyaaradaha qaarkood ay gobollada dalka ay u qaadi jireen rakaab, iyada oo markaasi la xakameynayo dhinaca duulista ee gobollada dalka. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ayaa waxaa markaasi uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in la ogol yahay diyaaradaha gobollada aadaya keliyana rakaabka waxyaabaha muhiimka ah qaadaya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga taxadaro badqabka bulshada Soomaaliyeed. Amarkaana waxa uu sheegay inuu ka dhaqangelayo dhammaan dalka oo dhan, laga soo bilaabo magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, kadib markii la weydiiyey su'aal la xiriirta in diyaaradda Ethiopian Airline ay dhowr jeer ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in arrintaas wixii xilligan ka dambeeyay dowladdu ay qaadatay go'aan ah in wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca duulimaadka oo gobollada dalka aanu shaqaynin.
Diyuuradaha qaada gargaarka ama xamuulka oo raashinka qaadaya, spare partiga, qalabka dayactirka ma saameynayso. Dhammaan dayuuradahaasi sidoodii ayay u soconayaan, waxayna kala gudbin doonaan daawada iyo maaragtay raashinka ayay waddanka u kala gudbin doonaan. Sidoo kale dibadda waxaa ka imaan kara raashinka oo aan ka ahayn khudrad aan ka ahayn iyo maaragtay daawada iyo qalabka spare partiga dibadda way ka imaanayaan. Arrintan adduunka oo dhan ayaa isla qaba, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay adduunka. Adduunka oo dhan waxaa wax isu gudbinaya hadda oo adduunka oo dhan isla ogol yahay dayuuradaha xamuulka qaada, iyagoo qaadaya waxyaabaha muhiimka u ah nafta bini aadanka sida dawada iyo cuntada oo aanay ku jirin khudradda. Marka wax saameyna oo ballaaran Oo ay dhinaca raashiinka iyo dawada ku yeelan doontaa xanibaadani ma jirto. Waxa keliya oo ay saameyn ku yeelan doontaa waa isu socodka dadka, taasoo muhiim u ah in cudurkan looga hortago.
Ay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday amar ah in la joojinayo isu socodka dhinaca duulimaadka ee diyaaradihii iskaga kala gooshi jiray gobolada dalka, waxaana amarkaas kasii horreeyay amar kale oo ahaa in diyaaradaha caalamiga ah la joojiyey ee markaasi safarada ku imaanaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Waxaana arrintan looga dan leeyahay ka hortagga caabuqa corona oo markaasi faraba-an ku haya dalal badan oo caalamka. Soomaaliyana waxaa laga helay kiiskii saddexaad ee caabuqaas oo lala tacaalayo, oo midkood uu yahay qof ajnabi ah ahaana shaqaale markaasi u shaqaynayay hay-adaha ka shaqeeya xarunta Xalane ee markaasi Qaramada Midoobey ay leedahay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qalab looga hortegayo cudurka coronavirus waxay ku wareejisay laba maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta qalab looga hortegayo cudurka halista badan ee coronavirus ku wareejisay maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in qalabka looga hortegayo faafidda cudurka sidoo kale lagu wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ee qalab looga hortegayo faafidda cudurkaasi coronavirus ay ku wareejisay maamulada kale ah maamul goboleedka Puntland iyo weliba Somaliland, iyagoona ka mahadceliyey. Si kastaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa qalabkan caafimaad oo muhiimka ugu deeqay ganacsade ka ganacsada islamarkaana iska leh shirkadda Alibaba.